Nin ku eedeysan inuu moobil ka xaday meerad ku taala bartamaha magaalada Hargeysa ayaa ciidanka booliska Somaliland gacanta ku soo dhigeen. Haddaba war qoraal oo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland soo dhigeen bartooda Facebook ayaa sidan u dhigan: Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Cabdilaahi Ibraahim Cadaani oo ku eedeysay inuu moobil ka xaday meerad ku taala bartamaha magaalada Hargeysa, sida ay duubtay kamarada qarsoon ee CCTV-ga. Qabashada eedeysanaha waxaa ku guuleystay ciidanka qeybta la dagaalanka mukhaadaraadka ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada ku adkeynayaa muhiimadda iskaashiga amniga iyo in goobaha ganacsigu adeegsadaan kamaradaha ammaanka ee CCTV-ga si looga hortago dembiyada. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.